Iyo isku badan unkuraana wubashe iloo biyoshe owike baroodaya ebeheya imakaniye elaya ahaa. Adabi iidoy intii afafka buuran Adis iyo Eretere ilaa albaabka kukuyda. Adabli iyo dooy intii afafka buuran Adis iyo Eretere ilaa albaabka kukuyda. Irmaankeeya daage intaasba ani dege. Irmaankeeya daage intaasba ani dege. Elaya aha baro elaya aha. Adabli iidoy intii afafka buuran Adis iyo Eretere ilaa albaabka kukuyda. Adabli iyo dooy intii afafka buuran Adis iyo Eretere ilaa albaabka kukuyda. Irmaankeeya daage intaasba ani dege. Irmaankeeya daage intaasba ani dege. Elaya aha baro elaya aha. Afrikan dhalade wa ahaa, Arab walma ingala, isirkay reewan afkay sumuday waa arlowinta Soomaaliyeed. Orshee anuwa, awshee anuwa.
Geeka wayba waa deegaanada ku kooban Koonfur Galbeed aragteen ini yacni degmooyinka yar yar oo mardhow layna la magacaabay oo eedan yar xaqiiqatan oo mujtamac ku nool eedan yaryiin ini geeka eerboor iyo walwalba iyo la hadano Buurhakabana geeka eerboor laangnagato islaantii oo xaamile e fool qobato foolo ka dhiboto ini intii jidka la kala jiroob iyo dhibaato waaso maylaray dhibaato badan iyo ziyaadiyaas taasiyadahaytin wayba ragi inkahi oo ini iyo aragtay arrintaas walka qobdan fadan waaba bilaawan Ilaahay khayr siya. Wayba waa dadka hor surumi walasla kase macruuf hibil hibil mal eraw wad ogtiin. Allihini manaystay nicmatul Islaam, allihii subxaanahu wa tacaala quluubtana ku kulmay xaqa ini Ilaahay xaqa xaq ahaanin tuso, baatilkana baatil ahaanin tuso, Ilaahayna garab mariyo. Ilaahay mahadiis maha koobo korno, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkana sii wal una ha koobo korno mae insha Allahu tacaala, maadaama waqtigana eedninka gaabaya insha Allah ha koobe hadal hore lin hadali. Mahaddi Ilaahay kasokow maybaa mahad iska leeha barnaamijkun Ilaahay hadda nii guuleeyi waqtigii laha bilaaway meel ha ka bilaawdi iyo meel hadda nin roog dadkii yacni marba an faaruqna maal iyonay naf iyo dadaal waqti geliyi mahadalayin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad iyo ku filadayan waan helayan insha Allahu tacaala. Lan walba wal isu suubii naftisa an suubii, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Marka in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Eediyada mahadangletiin dhalinyaroy, dadaalka isan geliideen, juhdiga isan geliideen, dhaqaalaha isinka kubahi iyo waqtiga isan geliideen, wayba waa ciwadka ama bedelka kukoyo naftiinga iska le iyonayta awlaad isan dhaleen iyo mustaqbalka hadareer insha Allahu tacaala. Taas iyadahayti Ilaahay mahadiisu Ilaahay aan ka mahadiyaana. Dhalinyarada maku kooban haan hadda is horfadhinlay maku kooban dalka iyo binaanshay iyo roogan, xaqiiqatan eed iyadan dadaal badan un suubiyan. Wal alla wal iyo tallaabo aan inta ka qaadanon wal iyo la dareerano iyo ogiyin, tawfiiq Ilaahiyu. May baan isdardaarmaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala obsadiis yaan isdardaarmaan fi ayi waqtin meel kasta iyona waqti kasta iyona meel kasta una roogno ini Ilaahay una ku obsanan rijaalan wa nisaa. Marka eedaan mahadsantiin dhallinyaradii ragga eh iyo hablaagan, eedaan mahadsantiin mahad Ilaahay iska le. Wayba waaha jidka eedan dheeri waana wayba waaha gaandhiley gaandho goradaasana gaandhiley ha gaandhana wayba waaha kobo oo kakano buud ama kobo magaar e ya laka maro koro.
Marka gaandhadaasay wali tan wala la gorod karo macnawi ahaan markii lingnagada. Waa insha Allahu tacaala way la faday gaandhadaas ini aragtay la maro, waana hadafkii lahay la xaqiijiyo insha Allahu tacaala. Taasna sabar iyo anbaahanta, tanaasula anbaahanta. Camal la qobadoon ma in khayr badan kii shay la joogtayow. Shay haddii la bilaawo laka tabaw, way waa faa'iido masheenow, waana fashil xun weli shay in dhammaadan. Tan kal way buahay ini una is xishmayno, una shal damboyno, lanka wiin la ixtiraamo, kan yarna lan naxrisado. Sida diintanabana amaraasa nabiga eri calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana falaysa mina." Haddii nabiga manoo mid us eri ad meeli linjeed wal gordo karo. Marka inti lanka wiinkan usan laga deriyo lingarna odaygun kharaabka maskantiisa gubati olosaay malehgaas ninka birmoy. Onagun shalay lehani unalni meelo ka dhadheelo meelo usan nin sheego ma ay. Wahaakada bulsho ma ka hormaraas taasiyadahayti way ta'akhur badan asheenas. Runtii wayba waa taasiyadahayti alla noo ogaado. Tan kale haddii la eri mayle raayus hada mas'uulkii gobkii iyo eta haddii la eri gobkii shalays walmuwada koro waaxid minkum ko usan siin kamid elew. Haddii usan liin la taliyna, haddii usan liin garab surunayna, awaamirtiis liin fuliyna, wayba waa wal USA iima leh, walna meel ma jeeyi karo. Xaqiiqadana saasu. Diintanana way baa ini lishal dambeey iyana amaraas. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. May kaloo jirtay laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Lanka la ateecow ini lan Ilaahay ku obsadaw haada, wal Ilaahay raalka i dadka ini amaraw haada, laakiin ini USA macnaha way baa dhalinyaro ateen faa'iidaysada adduunyada intii roogtaan khamro waraaba zinadaas inbinaw malka ateeco abadan, wal Ilaahay bun ogolayna malka ateeco. Marka maylin baahaya lanka mas'uulka ee kulligaana way baa mas'uula ina, laakiin lanka mas'uuliyadda unka koreyta leh may la faday ini lala shaqeeyo, la ateeco. Taas yadahayti way baa dardaaru insha Allahu tacaala. Tan kale mayba jirtaa una insha Allahu tacaala tillaabadii koowaad qaadnay sida ragga boran sheegeen, tallaabooyin badan ayaa nin heegi doonaan. Wayba tallaabooyinkaasna wala fuli karo oo lafdhabarkan ee wayba dhalinyaradu rag i bilaan. Wala umad badbaadiyow oo yacni danta la leeyay xaqiijiyow dhalinyaro. Oday jilib culuslaadi wayba taliliinka kooya. Marka ini isan wal badan oo sabara inis lahaatan gudaagin, inis tanaasulaan wal yar oo yacni macnawiyin unsuubiyaan ini aragtay lakshal dhimado, lakshal tabo, ee liska qalba deero oo lis colaadiyo, ini liska ilaaliyo taas iyadahayti. Tan kale mayba mar walba ka fikiraasana oo qalbigin anka banne isan xasuusanaatan fada wayba etaaha maylin helo ay 100% ini yacni muwaafaqo la nagada. Taas anka fikirteen mal helaw. Waa sunnatullahi fi lkhalq, waa ini liskhilaaf. Awlaadi nabi Aadam ka bilaawatay khilaaf. Marka intii adduunyada ka dhammaada son khilaafka saas an jira, laakiin sida liin badanye ini talada meel an badanta la raha wal meela jiru. Kii markaasay oo walaa yarkisoo fangaraarnimo mise mayl raayso mada adkaan laka argo ama sikal walan wado dantis gaarka ee ka hormariya danta ummadana ini liin naseexeeyo, ini liin naseexeeyo la er meela jid makoo jira hanago ir Allah la er. Tan kale wala hadda geeka liska dilahay wadanka yaal wayba intereeso gaar ah ini laka hormariyo, intereeso ama danta gaarka ah ini laka hormariyo, dantii ummadda lahayti laka hormariyo. Wala hadda macnaha liska olaadayo liska dilaa wadanka yaal wayba waha ini lanka dantis bes eh dan ummadaad shuquba usan kalahan. Taas iyadahaytina wayba waha ummad meelmalka deersiyaw. Lanka haddii cadowjay garab an sii walaalshayna wayba waa camiilo sidaasan ku warhaytan. Camiil way leeray lan cadowshay macnaha dadkii imbaabiyaw iya leere. Camiilnimana iyana meelma deeraso, nihaayadana si xun aan dhimada lanka camiilka ah. Wal hel karo wayba waha bini'aadinka leh ka dhex bahaayan, camiilka meel kale ma ku kooyaw. Ini ling nasaxe wal lin sheego la fade. Haddii laka noogon haddi kole Ilaahay abuurday addoon Ilaahay, Ilaahay si weel ma waayaha ini meelo laku surumo, yacni may leerayso afko iyonay taw aragtidoo lingnagada iyo meelo ka jirta insha Allahu tacaala. Mayba mahadgaar ee le bacdallahi Ilaahay ka sokow, dadka juhdiga weynka bi oo sida raggaban tilmaameen, Wasiir Ilyas xaqiiqatan wayba waa ando aayan Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad siiyo. Runtii juhdi iyona dhaqaalo badan geli hortis wala lahaay 20 sani wal dheer dad.